Shirkani oo ah shirweynaha afraad ee Afrikada loo dhan yahay oo ay soo qabanqaabiyeen ururka ay ku boobeen Dallada Naafada Soomaaliyeed ayaa waxaa looga hadlayay baahiyaha ay qabaan dadka baahiyaha gaarka ah qaba. Waxaana shirka kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee ururada naafada Soomaaliya iyo qaar ka mid ah ururada bulshada rayidka. Qaar ka mid ah dhalinyarada qaba baahiyaha gaarka ayaa soo dhaweeyay shirka looga hadlayay arrimaha Afrika ee naafada.
Waxaa loo baahan yahay ka naafa ahaan iyo sidoo kale dadka u dhaqdhaqaaqa naafada haddaynu nahay inaynu campaign u galno inaynu helno xuquuqdeenna, sida midda waxbarashada, midda shaqada iyo midda tiknolojiyadda.
Maxaa nagu saacidi kara inaan shaqadeena qabsano, inaan noolaano, inaan xor ahaano? Waxaa nagu saacidi kara waxa waa inaan qalab helno. Haddaan qalab la helin, haddaan technology la helin, dadka waa waxa waaye waa ka dambeynayna, waana ka haraynaa, mana la tartami karno. Marka kartideenna sida u noqoto mid waxtar leh oo dadka ii sheeg ee naafada ee Soomaaliyeed ee waxtarkooda loo arko levelka rabtaba ha ahaatee, waa ku celinaynaa. Civil society-ga waxaa ka rabnaa inay garab noogu noqdaan in arrintaas laga shaqeeyo. Shirkaana waa soo dhaweynaynaa. Waxaan u rajeynaa insha Allahu tacaala inuu ii sheeg waxtar yeesho. Waxaan u rajeynaa insha Allahu tacaala inuu noqdo mid wacyigeena sare u qaado.
Gudoomiye ku-xigeenka ururka Dallada Naafada Soomaaliyeed Cabdulaahi Xasan iyo Maxamed Cilmi oo ka socday ururada bulshada rayidka ayaa waxa ay ka hadleen baahiyaha agabka ay qabaan dadka naafada ah oo ay iskugu jira gawaarida, ulasha iyo agabka loogu talagalay ay qaataan dadka maqalka la, waxayna ka codsadeen ganacsatada Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya inay ka caawiyaan arrimaha agabka naafada Soomaaliyeed.
Sharikadaha ganacsiga caalamiga sidaasaa bulshadayada baahida gaarkaa qabtaa ay ku qalbigooga ugu sheegayaan inay noolaan karaan, inay jiri karaan, inay shaqaysan karaan, inay dadkooga la farxi karaan, inay meesha tagaanba rabaanba tegi karaan, inay waxay rabaan maqli karaan, arki karaan, baran karaan. Marka labaad waxaan la hadlaynaa dowladda Soomaaliyeed xaquuqda beeshaan in ay iyadoo halka aan ka hadlayna raacayso sharuuc samayso, sharuucdaasoo lagu ilaalinayo qalabkaasi in ay noqdo saddex: farsamo fudud, helid fudud, gadasho fudud. Inta ugu muhiimsan bay ka mid tahay.
Gudoomiyaha ururka ay ku boobeen Dallada Naafada Soomaaliyeed Cabdulaahi Xuseen Cismaan oo soo xiray shirka ayaa ugu baaqay cid kasta ay gacan ka geysan kartaa inay ka caawiyaan sidii u heli lahaayeen agabkii ay u baahnaayeen dadka qaba baahiyaha gaarka.
Runtii waa tilaabo fiican oo hore loo qaaday, sababtoo ah haddii dadka Afrikaanka ah oo dhan ama ururada ka shaqeeya arrimaha dadka naafada ah ay dhammaantood xiriir wada yeeshaan, runtii waxay naqanayaa wax aada u fiican. Waxaan is leenahay wax badan ayaa laga faa'iidi doonaa ka qaybgalkaas, sababtoo ah yacni inaysan adduunyada ogeynaa laga yaabaa meeqaa ku dad naafa ama ururo active ah oo Soomaali ah Soomaaliya ma ka jiraan.
Shirweynahani afraad ee Afrikada loo dhan yahay oo looga hadlayay arrimaha naafada ayaa waxaa ka qayb galay 20 dal oo ka socday wadamada Afrika. Soomaaliyana waa markii ugu horeysay ay ka qayb gasho. Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, Raadiyaha Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Muqdisho.